Itoobiya waa dal weyn oo miisaan ku leh Afrika iyo caalamka, kaasoo ka mid ah dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, islamarkaana martigeliyaha Midowga Afrika, taasoo siinaysa awood go'aaneed iyo saameyn diblomaasiyadeed oo ballaadhan. Waxaa jira xogo hoose iyo falanqeyno siyaasadeed oo muujinaya suurtagalnimada in Itoobiya ay noqoto dalka labaad ama dalalka ugu horreeya ee ku dhawaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kadib aqoonsigii taariikhda galay ee Jamhuuriyadda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo aan weli aanu jirin warar rasmiya oo ka soo baxay Addis Ababa ama Hargeysa, haddana saadaalaha qaar ayaa tilmaamaya in arrintani dhici karto toddobaadkan ama gudaha bishan sanadkan u horreysa. Falanqeeyayaashu waxay suurtagalnimada arrintani ku salaynayaan qodobo dhowr oo waaweyn oo ay ka mid yihiin xidhiidhka taariikheed ee Somaliland iyo Itoobiya oo nusqarni qarka saaray tan iyo markii ay Itoobiya martigelisay reer Somaliland xilligii tacadiyadii taliskii Siyaad Barre ee aan taariikhda ka tirmin, xidhiidhka labada dhinac ka dhexeeya ee ganacsiga, amniga iyo derisnimada oo xoogan, heshiisyo is-afgarad oo hore u dhex maray labada dhinac, kaasoo muujinaya heerka kalsooni iyo iskaashiga istiraatiiji ee u dhexeeya labada dhinac. Itoobiya oo dan istiraatiijiya kale helitaanka marinbadeed, islamarkaana xeebaha Somaliland u aragta kuwo leh xasilooni iyo amni marka loo eego xaalka gobolka. Isbedelada siyaasadeed ee gobolku ay ka mid tahay in Masar la safatay dowladda Soomaaliya, taasoo la rumaysan yahay in Itoobiya ku riixayso xoojinta xidhiidhkeeda Somaliland. Qodobada kale ee sii xoojinaya suurtagalnimada ku dhawaaqista go'aanka Addis Ababa ayaa waxaa qayb ka ah aamusnaanta ilaa hadda Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland heshay oo diblomaasi ahaan loo arkay go'aan aqbalaad. Inkastoo ilaa hadda arrintu ay ku jirtay heer falanqeyneed iyo jawi hoose, waxaa loo dhegtaagayaa go'aanka rasmiga ee ka yimaada dowladda Itoobiya ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Haddii Itoobiya sida la filaya ay qalinka ku duugto aqoonsiga Somaliland, waxa uu noqon doonaa go'aan leh miisaan culus oo Afrika iyo caalamka ah, islamarkaana si weyn saameyn ugu yeesha siyaasadda Geeska Afrika.